Baydhabo waxaa maanta ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Leysaan. Waxa ay kaga hadleen tabashooyin ay qabaan oo ay sheegeen in ay u gudbinayaan guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama isaga uu ku baaqay gogosha dib u heshiisiinta. Waxa ay tilmaameen in arrinta dib u heshiisiinta kow ay ka tahay in tabashada beeshan ay qabto marka hore la hormariyo, waayo waxa ay sheegeen 4tii sano ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hayay xilka in beeshan lagula kacay tacadiyo isugu jira jirdil, xarig, handadaad iyo qaarkood in nafta la dhaafiyey, la burburiyey hantidooda, sida uu afkiisa kaga dhawaaqay xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya laguna magacaabo Maxamed Abuukar, horeyna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay Laftagareen inta uu joogay magaalada ama Koonfur Galbeed guud ahaanba uu ku sameeyey beesha Leysaan tacdiyo aada u xoogan oo ay ugu horeyso in uu sameeyey wax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaa kalena uu sheegay Maxamed Abuukar inuu isku diray beesha dhexdeeda uu iska hor keenay. Waxa uu sheegay in musharax madaxweyne dartii loo xiray, haddana guddoomiyihii baarlamaanka uu doonayo waxaasoo dhan inuu iska indhatiro. Haddaba iyagoo ka hadlaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Leysaan arrintan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In dad maxabiis e waana lanweeri nagadan waanan taka jarano bilaantiyo i ahayo garaabadii on aragnan taka jaran fiirsona hanooleetay moeladon may fadaane madaxweyne adikii la hadalo hay may fadaane arantun waa fargeli. Salaamu calaykum.
Musharax madaxweyne, saasoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, musharax madaxweyne Cali Wardheere, xildhibaan hore meelaraay Sheekh Madow iyo dhammaan siyaasiyiinta reerka iyo odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada iyo gebro iyo dhalinyarada, dhammaantiin salaamantiin. Salaan kudib, waa iidanka faraxsana ha ku qaybgalka iyo nisingninka weertan kulankun oo laku ka hadalahaaye qadiyadda mase go'aano ka aadan beelalaysaamed gudaashe tabashooyin iyo ku qabta horeynan gudbiidi oo welina teegan wallan ku qoban ini meel raaya ku hadala. Talow dhammaantiin eedan ka mahadsantiin, sida lahanis cajiibay lahanis qadaray laniskooyina dhammaantiin eedan mahadsantiin. Xaqiiqdii maybaa niska weernay masala ninka weerayha muddooyinkiinka dambe ay Koonfur Galbeed way ku socda shir oo meel raay dib u heshiisiin gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Madoobe ka baaqay oo laku ku hadalow tabashooyinkii dhibaatooyinkii ka dhiiday Koonfur Galbeed guud ahaanna dib u heshiisiin lagu sameeyay, waana laku hadal arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama xilligii doorashada la roogay weliba waqtisha la sii dhaafi ani arrimoogaas laku wada hadala. Gogolaasa taali gogolaas maylanka weeray dhammaan siyaasiyiintii iyo qof kastoo mayla raay in sheegada dadkiiba daneeya iyo arrimoogaasoo mayla reer Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle dhammaantii oo ha ku qayb galaan. May la socotana dhammaan ini siyaasiyiinta nooc walbo iska jaran in musharaxiintii madaxweyne iyo daneeyaasha siyaasadda Koonfur Galbeed dhammaantii ay roogaan. Reerka reer Leysaameed dhowr jeera ku hadali qadiyadaha noocan mayla raay ku surumi. Dabcan may hadhowaayane guud ahaan horeyna han dhowaynay shirka dib u heshiisiinta oo gogolista alle oo laka baaqay gudoomiyaha golaha shacabkana mayla raay in sheega furi, madaxweynaha jamhuuriyaddana furitaanshiga ku qayb galay ilaa hatan rooga kabeel ahaan shirkaas iyada han dhowaayana waana iyadan ka faraxsana. Mayna rajeena insha Allahu tacaala anay nagada ki reer Koonfur Galbeed ka badbaadayan, ki reer Koonfur Galbeed dowladnimadii iyo wada jirsho ka adkaadayan, waxyaabihii jarin laku heli doono insha Allahu tacaala si guud ahaan shirka noocaasaan fadaan. Kudib mayba jartay tabasho oo reer ka qabeen reer Leysaameed siisan la socoteen muddooyinkinka dambeeyay dowladda Koonfur Galbeed jartay 40 sano oo Cabdiaziiz wadankan ha hogaamiyay dhibaatooyin badan ah reer kunka dhiidi, noocyo badan an iska jarta, tacdiyo badan an iska jarta, dil iyo hirmaan iyo jirdil iyo mayla raay in sheegada nooc walba iyo mayla baniaadanka dhibsada lahay, hanti la burburi, de qabiilka la iska dari. Dabcan may dareemana geekani walnin dambayba anjarna. Markan may aaminsanaynay gogollo la qobadi gudoomiyaha baarlamaanka ka baaqay dadka lan qobadahay kow aniku ata beelun beelalaysaamed lamana makunagada korta, sedena makunagada korta, gadaalna maku jaro korta, isku dhaaf ani la hilmaama sidaa talanka talagalay. Way islahaynay dadkan ka horreeyey lala fadheedaw, dadkan ka horreeyey le muhiimadanka may la raay laku seew, laakiin maynin muuqatahanin baahayte Ani beeli gadaalla waaba lasku hilmaami, ani walku dhiyanba laku hilmaami, ani dhibaato tabadaayan baan ku hilmaamnay. Odayaashii hadalen, siyaasiyiintii horeyn hadalen, nooc walbo lan hadali. May argahayna ini dhegaha laku furaysadi, dhegaha laku hiridi, te mangmalayaan ani beelung may raayan galanta ini noocaas laka sameeye. Daraadna ku hadalnay, dhowr jeera laku hadali. Waxyaabaha hadeeri dhammaan may leerahay markhaati kuweyn, godoomiye Aadan markhaati kuwey kula hadalnay, si shakhsiyan ayaan kula hadalay. Maray godoomiye, shirka wayba diyaaran inaan inu ku qayb qaadana nooc walbo, haddii hataa may leerahay in sheegada dhaqaale ahaan laka gogolaha hataa qayb la qiibsado, lamba maalinta qabaa'ilada lan qiibi, dadkanka badan qaadadaa qayb ku nagadaan. Laakiin ani may meelo gogolo laka hadalaw oo dib u heshiisiinta laku ka hadalaw, dhibaatooyinka dhiilaka liisgareeya mugo may leerahay si priority shalling laka qoraw oo lakala fadheedaw, haddii ku qaybgal shalaninka ogolayna unmay waha dhibaato oo si bareerel ninka sameeyaan argaan. Gudoomiye Aadan horeen kula hadalnay, meernay matalaada reertun malka muruma kora. Dad ilaahayba may leerahay matalaadii oo nilaka murumo mase la dafir ilaahayba maneewaal. Ani qof bani'aadan ahan intowna maaba eh. Mayba argahayne ani fikir amase dabin amase dhagar markan horeytaba Lafta Gareen ninka talagali reerkun nisuka shalqiibi oo xiligan weliba ka aadan ka haboonaytay geeka nilaku hadalahaytay inuusuka shalqiibiyo reertun dhowr meelood in shal surmana shal hadalana doorsho siyaasadeed iyo meelo ka dhumyaan usan ka talagalay ini hergalahayd qorshihii la sameeya hergalahay. Godoomishe Aadan usuuna hooba ku talagalan ku hayn walka sirahay. Ani odayaasha dhaqanka dib u heshiisiinta liiskii habahi arrimo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed hogaamiyi doona reer kun kumid ahayn, weliba kow ku hayn, ma aqbalaan maana qaadadaan. Oona dadko siyaasiyiingeena, dadkii shacabku matalaayana, dadkana xukuma isin hoob isin nin wertan si ay sameeyna ertan antaaslay ku hadal korn walun kale una qaadadaana male. Mayb waa shacabkee diidi, shacabkee hanin weeri way waa ani matalaadiyo la dafiro la erayo ishaysadan iyo may la erayo ba iska dhegan la ere walla ka talagalay markan ka horeytob markan wali la ka talagalay ini la hergalay sidii Lafta Gareen marka horeba qorshay ini may la eraay beelun shal qiibiyo Berdaali iska kadirsidi, goriidin iska dhiibi, antaan iska dhiibi, yeeda dhan isku horsheeni walaagi usan ka talagalaya socdan. Godoomishay Aadan ku hongna qorshihii Lafta Gareen madaxweyne afartin waqtishii dhammaysiday beelun ha dhibaatayaay ani weli hatana sii wadado adigana karata eedan ku hongna fariin adaa kiin gudbiyahayn. Mayba geekantanka kulansanta beele siyaasiyiintii ay nooc walbo yaan iska dhonte aniga erta shirka inta ku socda hadiiba laku reebi iniga qiibun ku nagada doonna haddii ilaahay raali ka nagada maylay qiibku ku nagadaane sababtay adiiba qiibnoo ka weelu haytay ma aniguna diidagna adiku diidi erti beelan maaba kumid eh hooba adana erti unuuna maaba kumid ihini walaa kubaha qiibun ku nagada doon. Way aaminsagna sugna daraadba sheegani beelun Koonfur Galbeed hormuudaan atama gadaalma ku jarta dadkan horreeya kumid ana difaac yee kowku ana mayleeraha in sheegada dib u dhis yee kowku ana mansabsha iyo jiritaanka Koonfur Galbeeda kowku ana mace aniguna meelungnahaynan lanin dhika ilma adeeryaalow, walaalayaalow, meelboolbal rooga hindhooy ha feedoy wal muddooyinkinka dambe ha socdi oo dhibaato lanjeysidi yadadan suurta galay wal walba walnii tijaabiyay ogolaani wal walba walnii saani marba walnii tijaabi tanga ogolaani tanga ogol meelinka dambe ay roogn ani unu is shal qiibino shal tabno maylara wala laku fikiraay meelilining la jeeda moo jiini ciidanka maasintin ini midnimada iyo wadajirka annagan hataa haani mucaarad iska hay dhataan hayna isku hilmaangnay hata dhammaantana lagna musku mucaarad iska leysaan eh qadiidanga an midaysangna leysaanga an hadalaana an teegangna meelana lingwada may fadaane tolow siisan ha kutaan ku suruntan inaan ku jeedan ani lan ogolaan mangmalaya wal isin diidan wal beelun diidi Koonfur Galbeed maaba ka socdo koran sababtee dadka baylara wala dhibaatee dhiilanka geeka hilmaansan lanka maaba ninka tiriyahayna ta inan talanin wada markan waylana maylarhay in sheegada madaxweyne Jamhuuriyadda rooga fariintana weliba sii gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda aan gudbiyaan. Madaxweyne adi roogda gogol ada roogda fadhiida ani un arqaladayna diyaar man ihini, laakiin aynan li kaliflay ni un maylarhay arqalada mayla qeyb ku nagan sababtee walnay kalifahay meelana la jeeyahay. Madaxweyne adi roogda fariintan reerkan tolkun unta fidhi laysaanga la ere adina kasaasa reer Koonfur Galbeed dadka hogaamiyaashu koowa kumid ayin. Madaxweyne wala inta ku socda maneen cuntumaayan ma aqbalaana shalqiibintan ma aqbalaana ini matalaadan hooslan dhika oo waaba la dafiro bannaanka la dhika.
Mayba rajeynay madaxweyne adi jawaabkoo sugaana hadda saacadan la rooga godoomiye adiina wala adnii samayti maaba koofiladaan inaad ogolaado doonto ani liis dib u heshiisiin ee laha qor odayaashii dhaqanka oo mayleerahay Koonfur Galbeed laku hadalaw ada markhaato ku eta weliba wala reer kun haka dhi ada lan xogaalen eta ani baalalani mayleerahay hatana lani dhibaatay wal una filadaani ma eh qofkuuna aaminsanayn aduu laakiin wala ku hoos bay godoomiye may fadaana diblanka nagada ilaa diblanku kunagada wallaha ku sahawna beelun go'aan gaar ee ku qaadaasa tange mayleerahay shirkan iyo wala socdaniya qiiban ku nagada doon. Fariintanka dambayta may jeela dad mas'uuliyiin ee badan iyo odayaalaha oo dambeeyaan way faday inaanan dir tolka oo laysaamid laysaamay aragahayna mayleeray way waa doqono mayleeray intii mayleeray meelo laha tuma walyeelaan lijeeda mangmalayaas ula hata korkaano ka dhiyahayd may fadaana aniguna midnimadaan adkayn aniguna dad hanis jeedo khilaaf iyo meel dhikada arrintaa ta geeka teegan midow aniguna nagan anina nin shal tarjumna dhataananti turjumaad laku samee unu laniskayn barna hiblowna siduu kangna siduu lana eran unu wada fadheedo korna odayaalkiya etin dad wal isku halleewayna dhammaanteen is halleey korna way fadaana midnimada sin suruntan dadaal waana la diyaar garoowo Koonfur Galbeed oo la wada leey ani la helo waajibu. Koonfur Galbeed lisla leey liska ixtiraamo muwaadinka mayleerahay karaamadiis sharafka leta gebroy mayleerahay insheegood odayaalka laka ixtiraamo ciyaalka iskuulan bahayaan dadka hormuudan ayaa nis sheenaw isungu haddii diidanna lanki diido arrintaas diida wada jirka Koonfur Galbeed diidona dadki gobada lahaa isungu hindhoon iska haysatan hindhoogin furo hajeedaha mingige hoobi isin galanta gobadu haytan tan unu daraadba eraaniyo hormuudan haytan adow kasto wadankan hagala lan kasto hadamac dadku korseeda isin haytan hoobi isin jiifantan reewankii Digil Miriflaa yaabanyin mayleyna mayleysaan may ka dhii way fadaana inuuna hakan doorki ken qaadan wali una lahayna surun una ka siyaasiyad ahaan diyaaraan ana haddii Ilaahay raalli ka nagada meel allaala meel isin ku suruntan waa ku surun noo bilaahay raalli ka nagada eedan mahadsantiin wayba rajeey insha Allahu tacaala mas'uuliyiinta oo dambeeyo mayla raay dhaafeenta kaleena ugu dambeyn maylay fariintan jeedane madaxweynaha Jamhuuriyadda waylana madaxweyne beelun adiina markhaati ku eta horee keenka koyni adagoo musharax eta dhammaantaan isla socona siyaasi mayla raay xildhibaanadii oo leysaamid may koo la hadalnay qadiyadda iyo reerkun ka maxsantantadan samayti eedan ka maxsanta qofki hirnaay muwaadinka inadaa furta oo heer mayla raay hel wasiirsiid eedan ka maxsanta way fadaane tan Koonfur Galbeedna inaada dhammaystiran adikii ixtiraamana koo sugaana codkaana ha ka deere hob Ilaahay raalli ka nagada sidanka dhaqsiya badan ka degdiisa badan ani mayla raay jawaab ku helno filaan haddii Ilaahay raalli ka nagada eedan mahsantiin tolka nooc walboyne eedan mahsantiin insha Allahu tacaala may rajeey midnimadan iyo wada jirkan inay adkaado doonto hob Ilaahay raalli ka nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaame, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo qof walba mansabshay iyo meel raay magaajii ka salaamow. Salaam bacdija fariintay gaabantaan hanuuma ka dheeradow. Kow fariintay way ka dareerta tolkun waa ka dareerta tolow walwiinga noo halawsan wala noo halawsan han isku nagadaane tan hata guud oo binaanka ninku koyti dhinigo han ku wada jeesnoy lanki Baydhawo rooga ilanki baadii jara iki dibad jara iki dalalka dariska roogaba kulligaanaba hal mowqif oo eh laysaan dantiya in isku koynay oo bilaahi er taasa horta farmiintay koowaad nagadaas. Fariintay labaad taan way buu ahaa ka saabsan dib heshiisinta gogolun. Dib heshiisintun way ingmaade tu olinka talagalay ini dhibaatadiina deertii horna sii wada weli daandaansi ka jara ini mayla raay falkal unana noo hela si una dhibaato kale una mayla raay nini kala ka gogolun hata dareerta tu laysaan mayla raay dhibaatadii haka deertii lahaka maga qaadi ma'e tu mayla raay kutaladii ma'e tu mayla raay liinka tala jara ma'e. Marka hooba una sale haadana oo taladaasaytana nooga maaramay iyo hoo kale way uni korkaana ka jarta. Reewan wali eray lang adoo fadhiida ka arag waayo madii ada surunta ma ka arago. Laysan magaaje lanki dheegay mayla raay dhibkii hatana deeri iniya ka raa lahaatay iyo dowladnimo iyo wadajirka fiiriyaasa 4 sano shibhahayti ini hatana geeka geeka walanka daro dhibaato ka sii suubiyo korshe ka tumada fadow miin dareerasa farmiintiyeeda waybuaha farmiintiyeeda ahna si qaasa wali in dareersiyey dadka ku hoolo mayla raay galanta ka haayaan oo hoolaska tala galeen Cabdicasiis isheeg eedun lamaadas lang yow isiigna laysaan kasaasan laysaangniyan isgoroto tolkungna mayla raay degaanku wali ay walgorde laku bilaawo saacadun shirki usugee walaagi laysaan mudanayto hob laku waaye isiigna makataladaasan laysaan walaagi isinsiin ku halaawan isiisku halayten laysaan masiin ku halayna Eedan mahadsantiin, ana doogay haan leeya ka koobe.
Mid giiboje iyo siyaasiyiintii, ulmaadiye, dhallinyaradii, gabrooshe, salaanta islaamka salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanku bacda, may ka raacsana dadkii hortay hadali, xildhibaanka iyo wasiirka oo sheegeen arrimo ka saabsan dib u heshiisiinta shirkun mowqifka koo iska ey tiidii ka raacsana. Tan kale aan ku hadal fado ma ataa dib u heshiisiintan dadka hogaamiyo ya aadanta Sheeg Eedan hogaamiye ku ey, Abdiasiisna qeyb ku ey. 22 sano ku hor, hata ku hor maysin xasuusiyey dadka oo Koonfur Galbeedka nool dhammaantiyo ururkii RRA leeraay maamul dhisidi dagaalka inta ka dhii oo tuhungi Toorboora leeraay kumaankunka dhimati dadkii mas'uulku haaya yaw dadka hata hogaamiyo haay dib u heshiisiinta kulliyo way ku moqonna sidi qof allang naharisa lama dhimati ilanko moqon sidiyaas qof isin gordaasan intii oo kale sheegeedan winyi may buaha dadki dadku isiga iska fari haani dagaalami haani dadka leey dagaalku isiga reewun laka burburi haani waali ya ku koobanyin. Mayba sheegeedan xasuusiyey tuhungii Toorboora dagaalka leero magaajay isu bii ma iska leeytan madileer tuhunga iska leeynaar igoo boqolaal qof dhimati. Sheegeedan farming sheegeedan may farmingan farey dagaal ha dareere, dagaalka ha dareero, magaagi adan biifadi adi la koofade adi horseeda hayte. Koonfur Galbeed dadkii lahaay dhammaantii oo may diyaarin ayn ini difaacan lanko oo 4 sina hukumaay wali isa hukumaay isdhognuunu dhon wala lanka adkaysaday may haytay maandheed yee qabe way maandheeda qabe wal doorday waqti shay leysidoo haytay igoo waqtigii leedi haddii hata fadow ini ka tumudo oo wala isa hata suubiyo hay oo isa damacsiyi un ogna may ku weelo hortisan laha ku diidi isu shalmay geereed may lahay, isu shalmay geereed may lahay walaan 20 30 jeer ka diidi ma ka ogolaada u dhiidun jeer wala unu siyet unu siyetun jare geek ma ka ogolaada unu 30 sen koor ka diidi siyetun sen koor may ko weelo obogaano ha diidi, obogaano ha diidi oo teedaano ha diiden magilkii oonoytay un ha ku jeedni ha diidi ununa geek ma ogolaadan maana helaas wala ad fadaas dadkaada katumuta fadaas una mee dalkaada katumuta fadaas Koonfur Galbeed mee Koonfur Galbeed dhammaantii haddii laysaanshileedii an hayn tolkun ku dhalni an hayn Koonfur Galbeed dhon ya katumuti yoo dhongna adiiba may dheeraay ogdo wali ad kasuubidi mana koo weelana maana koo weela doon doorashooyinka doorashada ada fadahayto doorasho la qobabe sinu ku baadi ada dheta tan ada fadaas gordaan inti ada Berdaar ha kasuubidi, Baraaw ha kasuubidi, Baydhow kasuubidi dad qabiilka nin dhalan inti wal doorden wal doordi ada raasi hato yeedan may koo weelo wala damacsantay dadka kiin goran in sheegeeda unma koo weelano maydinkiin sheegane dalka kan sihey way waha wali ada ha maamul fadi ha maamuli may le raayus oo bantaasi ada alfadu haytay ada kasu hayti dadki ada shalay nibid ha kugu kumaaytay ada ha kume lahayd dagaal inay dardaarantay dad inku leeytoy hata way buwaha may nagadaas ki dadyay madii us dherigi katumadiya nagadaas maana koo weelan ada dalka kan suun argahayna dangma ku liidi la muraad yay deeriyang nagda un dalka kan dantis haku harbini ha difaacani han dhimini dadki han leedaya ana oonay toy meel ada roogdo ada taamo hayta dadki sheeni an dhisantaan koyti oo faylataan koyti likii wareeji ini ada burburida hatoo bad fadaasna koo weelan hoobaad iska deeshona mayba faa'iidiye mehlaas may diyaaranayna ini una difaacan Koonfur Galbeed i danooj ay ummadda tiitaan guud ahaan dadka ka nool not shaleediya qabiilka unani shaleediya shaleys may walan difaacan fadaan intini la qabto reewunga intini qabto Digil Mirifle intini la qabto reer Koonfur Galbeed ya iska hadladaan hoobaad ku hog badanta dee walis arge may waha awooddaada shaleeda taawiyo hayto miliidi hanuga dagaal qaban gaabiya hayto wayninkiin sheegay ada dagaal bilaa u kortay maama dhamaay kortay meelka dhamaado mu ajiidi may le raayus Ruushkii oonay toy Ukraine ka duulay tumishan geha ka afjaree lahay sidisin harbiyo waay adoo tabartati uu ogdaana may taawiyay saada fadaas bakinagadaas warkayna gebigebu intaan ku baxay rigi oo damboyaan dhiibe. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaas dhimadi dadna maxbiisna malanka haysada hubkiya la haysada madaasku badi isbaaralan dheeray beela mayla raay meelin badanayd wal dulqaadadaay mada korshay meellisalaahaw malle geeka may rooge madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne baagadi kiindirohayn iyadin midoowa walay suubii hortaa taalanadiib aragohayd Adiiba hatu ku noogsan qabna wulib. Maylena aqabada unana haysata xishmo adag xishmeeyana madaxweyneyaan ku hersagna mae dadkiyo suubiyaw dad isgordaanu enna ma jartan hobner jarn unu eradoon. Maylenaha in laka isbaara landhikada musharaxiintii dowladda federaalka amarshaka kooyan Baydhaw isbaara landhika lan idis hortis isbaara yaala majara unu taalatiidan. Michael lena madaxweyne maykiin ku fidhiine guddigii la qaladi shalmeygera anta kooy eehegi eedin midoow suubiya us an sheegaya lena dhaliilo hayne guddigusiga may dhaliilo hayne dadka dhiga wallanka sheegay isin jartaan laysaang ma jarta leeri odayaalkana dhaliilo hayn waana ogolaadeen. May lena uliiska hooba ku noogden haynin sheego aynana khiyaano isku qaado ku noogna hayna roy unu isku qaadan qabiilda horba qabiil ma gobsan burbur badan laha mari wal badan laha mari. Abdiaziz walay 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 ha walan hatta kukanagadaw majar. May leha eedin midoow walay weelin hatta hortis baa yaalan adiib arago hayd guddigii dhamman qabnina wale wale adiib arago hayd madaxweyne. Michael lena jawaab inana siid iyo koo codsadaan ma aqbala doogna wala hata yaala ma aqbala doogna korkuusa saarna ma aqbala doog in dad maxabiis e waana lanweeri nagadan waanan taka jarano bilaantiyo i ahayo garaabadii on aragnan taka jaran fiirsona hanooleetay moela doon may fadaane madaxweyne adikii la hadalo hayn may fadaane arantun waa fargeli. Salaamu calaykum. Hoobtiin ku hadlaayin.
Baydhabo hadda waxaa ka socda hub aruursi aada u xooggan. Waxaa jira abaabul ay waddo beesha Laysaan oo ku aadan in marnaba ayan fariisanayn shirka ilaa laga xaliyo tabashooyinkooda, islamarkaana meel laga saaro muddo xileedka rasmiga ah ee Cabdicasiis Laftagareen iyo inta u hartay inta laga caddaynayo.